Magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiisha taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kulankani ayaa ahaa isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, taasoo qayb ka ah siyaasadda duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish, iyadoo kulankani ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka. Kulanka ayaa inta uu socday waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu mid mid u wareystay saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar, isagoo u sheegay in maamulkiisa uu aqbali doonin musuqmaasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya, kaas oo shalay barkhadii ka dhacay waddada hormarta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi dhaawac halis ah ay ku gaarsiiyeen Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Dhoore, oo ay sheegeen in uu booliska Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale war ka soo baxay waxay ku sheegeen in sarkaalka ay qaraxa ku bartilmaameedsadeen uu ahaa isku xiraha booliska Soomaaliya iyo booliska caalamiga ah ee Interpol. Al-Shabaab ma sheegin qaraxaasi in uu ahaa mid sarkaalka loogu xiray gaarigiisa iyo in uu ahaa mid lagu sii diyaariyey waddada, balse waxay sheegeen in qaraxaasi ay kula beegsadeen goob si weyn loo ilaaliyo oo ay ku sugnaayeen askar ka kala tirsan booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadal qaraxii shalay iyo xaaladda caafimaad ee Jenaraal Maxamed Dhoore. Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayaa si kulul uga hadlay dooda ka dhalatay ciidamo cusub oo dhowaan ka soo baxay tababar islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowaan odayaasha gobolka ay diideen in loo diro gobolka Galgaduud. Xildhibaan Qoone ayaa sheegay in ay qalad weyn tahay in ciidamo aradan islamarkaana aan hubaysnayn una badan carruur, sida odayaasha sheegeen, ay dowladda Soomaaliya u dirto goobo dagaal, isagoo ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay dhegaysato baaqa odayaasha. Hiiraan isagaa u baahan ciidamo iyo taageero ee ma ahan in ciidan laga qaado, sababtoo ah Beledweyn meel u jirta 3 kilomitir waxaa u jooga Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xukuumadda ma lahan dhigo wax maqla, balse waxaan uga digayaa in ay maqli weyso hadalka ugaaska iyo dhaqanka kale, sababtoo waxaa ka iman kara culeysyo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata Xildhibaan Qoone ayuu sheegay in dalka uu qaatay nidaam federaal, isla markaana aysan hadda jirin ciidan ka howlgala deegaan ka baxsan gobolkooda ama halkii laga qoray, taasina ay muujinayso xadgudub kale, sida uu hadalku u dhigay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone. Ma aragtay ciidanka Puntland oo ka howlgala Beledweyn ama Jowhar? Ma aragtay kuwa Galgaduud oo ka howlgala Baydhabo? Sidee wiilasha Hiiraan looga qaadaya meel kale, ayuu yidhi Xildhibaan Qoone. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa shalay iyo daraad diiday in magaalada Beledweyn laga qaaday ciidamo gaaraya ilaa 400 oo askari, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan lahaayeen howlgal ka bilaabanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.